Sida idiin muuqato, konteynerkan ayaa iga dambeeya, waxaana ku jira 249 kaartoon oo aad isweydiinayso waxa gudihiisa ku jira kaartoonkaas. Waxaa kaartoonkan lagu soo cabeeyey daraagis khatar ah oo taabuu la yidhaahdo, inta badanna khatar caafimaad uu u keenayo, sida la sheegay, dhalinta isticmaasha ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana horey dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la dagaalan adag ay kula jirto waxyaabaha maandooriyaha ee la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee hadda dekada weyn ee Muqdisho ayaan ku suganahay. Konteynerkan buuxo iyo kaartoonkiisa ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana qabtay hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo ku guda jirta shaqadeeda una qaabilsan hubinta badeecadaha soo gala dalka iyo kuwa ka baxa. Waxaana ay sheegeen in ka hortag weyn ay u sameeyeen, haddii kalena ay ahaan lahayd mid markaasi dhallinyarada lagu fasaxo, khatar caafimaadna ugu imaan lahayd. Hay-addu intay shaqadeeda ku guda jirtay iyo baaritaankaba, markay konteynerkan gacanta kusoo dhigtay, waxay ku wareejiyeen taliska saldhigga booliiska dekada weyn ee Muqdisho. Hay-adda Tayadhowrka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in gudaha garoonka Aadan Cadde iyo dekedan weyn Muqdishoba aan laga soo dejin karin waxyaabo khatar ku ah dalka iyo dadka ku noolba. Xaawo Axmed Xasan, mareeyaha hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay inay sii laba jibaarayaan howlgalladan ku aadan oo ay ugu kuurgalayaan shakhsiyaadka ka dambeeya in maandooriyaha iyo sidoo kale raashinka qutulduruuriga dhacay ay soo gelinayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa mareeyaha hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ay xustay in la xisaabtan adag ay la geli doonaan dadka ka dambeeya arrintan. Dhinaca kale ayay tilmaantay in wixii hadda ka dambeeya ay baaritaano guud ku sameyn doonaan suuqyada waaweyn ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Cilmi Fiidshe, agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada.
Warqad ka soo baxday xafiiska maareeyaha guud ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, ujeeddaduna tahay wareejin maandooriye White Fox Pouch Nicotine, ayadoo laga duulayo sharciga lambar 27 ee jaangooyinta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad ee xeer nidaamiyaha baaritaanka iyo xaqiijinta tayadhowrka badeecadaha. Haddaba hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay 23-dii bishii saddexaad 2024 ku qabatay dekadda Xamar maandooriye noociisu yahay White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan taabuu, oo ah maandooriye khatar ku ah caafimaadka qofka. Maandooriyahan oo ka kooban hal konteynar oo cadadiisu tahay 249 karton. Kadib markii aan aragnay warqadda sumadeedu tahay XWDH/0016/2024 oo ay gudbisay waaxda waafaqsanaanta iyo dhaqangelinta hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed in badeecada White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan taabuu aysan waafaqsanayn halbeegyada iyo jaangooyinka dalka, kana mid ah badeecadaha ka mamnuuca in dalka la soo geliyo, sida ku cad xeer ra-iisul wasaare lambar 143 qeybtiisa saddexaad. Sidaa darteed maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2024, saldhigga booliiska dekadda Xamar sidaasaan caddaynayna, booliiskana lagu wareejiye, gacanta booliiskuna ku jiraa, sharciguna mari doona. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantii.
Faadumo Cabduqaadir, hada TV-ga Dalsan, dekada weyne Muqdisho.